Hooy hooy, waa idin salaam meelba dunida ka joogtaan. Waxaa rajeynayaa in Ramadaankiina meel fiican idin maraayo, Ilaahayna noo fududeey. Maanta waxaa rabaa barnaamijkan, barnaamij yaroo kooban aa rabaa inaa soo daayo maalin walbo, clip yar, 5 minute maybe, oo oga hadlayo waxyaabaha iga yaabiyey intaa safraayay dal iyo dibadba. Maanta dalkaa ka bilaabeynaa, Xamaraa ka bilaabeynaa, airportka ka bilaabeynaa. Maalin horeed saa ogtihiinba waxaa imaanayay Abi Axmed. Anigana Soomaaliya 48 hours aa soo joogay. Talaadaa tagay, Khamiisna waa kasoo cararay. So sababtan wax kale maahan, just I miss my country, so xiisaa u qabaa u tagay. Markii taas laga soo tago, waxaa iga yaabiyey shaqaalaha airportka. Shaqaalaha xamaalanayo maka hadlayay, xagga iska dhig. Dadka waxaa sheegayaa horta meesha waxaa ka salaamaya asxaabteeda airportka wada shaqeysa oo dhan, immigrationka, all the team. Laakiinse wax iga yaabiyey, dhacdo iga yaabisaa jirto aa u baahana inaan ka hadalno. Airportka waa wejiga dalkeena. Wax foolxun markaa sameysid qofaa arkaayo. Anigii haddaan arkay, ajnabigana wuu arkay. So maalintii waxaa imaanaya Abi Axmed aa imaanayay. Shaqaalo badan ama maqaayado badan ma furneed, hal maqaayadaa furneed, tan jaranjarta loo raacayo waaye, kor ku taalo, magaceeda ma garanayo. Waxaa ka shaqeynaya wiil Afey la dhahayo, in Afey la dhahaa jeclahay, meeshaanaa ka salaamaya. Wiilka keligiisuu shaqeynayay. Safaa ku jirnay, anigaa safkasoo ugu horeeyay, laba qof oo cadaana igu xigtay, qof kale oo maxaa ku dhahaa qurba joogaan naga sii dambeysaan jeclahay. Adiga waxay ahayn almost four people. Wiilka keligiis asoo dadaalayo, ani xataa qaxwadeeda almost 20 minute aa sugayay. Waxaa iigu daran oo iga yaabiyey oo madaxa aa la qabsaday oo aa la fajacay waxaa weeyaan shaqaalo kamid ah immigrationka inuu oo soo galay. Horta anaguna ag taagnaa, saxan canjeelo saas u watay. "Afey, shaaha canjeeladan waxaa ku qoysta isiino, waxaa ku qoysta canjeeladan isiino, isii canjeeladan waxa ku qoysto." Anagii dhan waaba nala jiiraba. Taas anaga markii nala ag taagan yahay dhib malaa, weli waa nala siman yahay, moogtahay. Saaxiibkaa uu wareegtay meeshii uu wiilka ka shaqeynayay oo kabashiinaha iyo laateyga lagu sameynayo. Intuu dhex galay uu koob qaatay, wuxuu yiri, "Saaxiib, canjeeradana waxaa ku qoystaa rabaaya, ii sheeg." Markaas wiilka wuxuu leeyahay, "Biyahan kulul ku shubo." Caleentii soo qaada, caagu ku shubo biyihii meesha. Labada gaala iga dambeysay midaa soo booday kulaha, "What the hell is going on? Is this normal?" Anigii shib waa yaabay, because uma jawaabi kara gaaladan, sababtoo ah waxay arkooyaa amba waa arkooyaa qaabdarada iyo nidaam darada. Saaxib, muuqaalkan haddaa aragt uu soo gaaro, please, airportkaa ka shaqeynaysaa, shaar baa wadataa iyo surwaal, waa labisan tahay, xafiisaa ka shaqeynaysaa, immigrationa ka shaqeynaysaa. Adigii dalka qurxin lahaa xabad canjeelaa la carareysaa, dadkii oo dhan baa jiireysaa. Gadaal maqaaxida meesha kobashiinka laga sameynaya galaysaa, canjeeladii adoo saan u walfinayo aa wiilkii dhammaayo dadku adeega waxaa leedahay, "Shaah, shaah ku shub, saaxib." Waa very disgusting. Gaaladana wallaahi bilaa talahay hadday maanta qaldan yihiin waa u jawaabi lahaa, laakiin uma jawaabin, sababtaa way saxsan yihiin. Wuxuu dhahoyaa, "Oh my God, waxaa normal miya?" Markaasaa waxaa isdhaha, niyow dadkan airportka ina adeero, ina adeero in lagu keeno ujeedaaye, geeya, iska aamus. Ninka ani as waa isfiirinoonaa, xaba labada xaba canjeelo saas ugu wadaa, meeshuu ku dhex jiraa. Waa fiiriyey, ciil iyo caro. Asigu ma caroonooyi oo aniga naceeba u qabo, because ma garanayo, laakiin qaab darada iyo ajaanibtii oo igu dhaga hadlayso, ilaan wixii way ma fahmi karaan malaha, ma samaysa maqlin. Waxa iga xanaajiye waxa waa ajnabigii oo dhahaya, "Waxaa normal miya?" Adigana laba xabo canjeelaa meesha la wareegaysaa. Sawirkii dalka ma ilaalinaysid, quruxda dalka ma ilaalinaysid, nidaamkii ma ilaalinaysid. Maqaaxida nidaamay leedahay. Adduunka markaa cafe tagtid, weli mala sheegin. Cafe waa kasoo shaqeeya anoo iskuul dhiganayo, after school, galabtii markaa iskuul kasoo baxo. Mamnuuc waaye qof banaanka taagan inuu gadaal intuu soo galo meesha kobshinka laga sameynayo uu shaah asiga gacantiisa intuu ku sameeyo biyo. Mid kale qurba joog meesha taagnaa Madaxuu gacanta saartay. Markaasu wuxuu yidhi, markii graduation laysku keeno saan dhibkaana leedahay. Ani graduation ereygaas ma fahansaneyn, laakiinsu markii dambe faham. That means adeerka iyo abtiga ayaa meesha ka shaqeeya ku keenay. So wallahi bilah talaahi, weligii wax ka fool xun ma arkin. Maraa waxaas dhaha ma duubtaa, maraa waxaas dhaha ma duubtaa, haddana waxaas dhaha iska daa, because hadhowdii buuq kalaa sii dhalinaya. Marka waxaa ku leeyahay, saaxiib, muuqaalka hadduu kusoo gaaro waa isgaranaysaa xabadkii canjeelada welfinaya maalintii Abiy Axmed uu wadada loo xirayay, wiilka yaraayo afey dadka shaah u sameynayay gadaashiisa dul taagneed, canjeelaha nagu dul welfinaysay. Nidaamkaas wax ka bedel. Waa ku salaamayaa, xumaanna ma ahan. Airportkan waxaa leeyahay, immigration markaa ka shaqeynaysid, qof sharfan baa tahay, wejigii dalkaa tahay. Please, waa idin baryayaa, naga daaya foolxumadan anagii dalka u dhalana aan arkeeno, ajaanibtana ay nagu xamanayaan. Waa idin salaamayaa. Part one waaye, part two beriyaa kasoo hadlaa.
Horta gabadhan waa taqaanaan. Gabadhan ma yani waxaa weye dadka badanaa waxay ugu yeeraan oo ay yidhaahdaan inay tahay gabar cunsuriyad ah, weliba aanan jeclayn dadkeeda Soomaalida ah. Gabadhan horta Geenyada Madow mise Maryam saa u taqaan magaceeda saxda ah, waa gabar badanaa yani Soomaalida badanaa hadda maalmahan dambe wadamada yani waxaa weye ku marto socodka mise dadka yani waxaa weye dalxiisayaasha kulli wadamada, yani dad wadan walbaba yani waxaa jira dad matala moogtahay dalxiis yani caama ku tago, ayadoo wadan kale yani sharciyadiisi iyo waxa weye aqoonsigiisa wadamada qaar ku tegeyso ayay haddana magaca Soomaalinimo wataa. Gabadhan mararka qaar Soomaalida waxay yidhahdaan waa gabar cara yani waxaa weeye ay hayso yani cara dumarnimaa haysa camal, waxyaala noocaas oo kale ah. Dadka qaar waxay ku eedeeyaan oo ay dhahaan guurkeeda kuwaad oo kasoo halaabay iyo waxyaala noocaas oo kale ah, iyo yani hadallo yani aanan loo baahnayn, aanan lahayn booska iyada waxay ka hadlayso iyo mar walbaba point of view-ga ee ayada soo bandhigayso waxyaan ku quseynin ayay dadka qaar ku tilmaamaan. Laakiin sida saxda runta, gabadhan waxay jeceshahay protocolka, maadaama iyada ay kusoo dhaqantay waddan sharci leh, waddan yani waxaa weeye aadan laamigiisa xanjo ku tuuri karin, cantuuf ku tufi karin. Keliya waxa weye adigoo sharciga ilaalinaya in meel walbo nidaamkeeda lagu sheegay, musqusha in loo galo, weji dhaqa in loo galo, saxarada in loo galo, in lagu soo qubaysto, in masaajidka loo tago, in salaada lagu tukado, in yani waxa weeye lagu cibaadaysto, in kitaab lagu akristo, inaan lagu jooggareen, inaan waxa lagu ciyaarin. Dad waxaas oo nidaamkaas o dhan lasoo baray waay. Waa dad marka yaqaana sharciyadda iyo weliba nidaamka markaasi bini aadanka qaabka u dhaqmi lahaa, dadkan ula dhaqmi lahaa. Waa gabar taqaana maanta qof walbo Soomaaliyeed say yani wax uga dhaadhicin lahayd. Laakiin dadku waxay u yaqaanaan inay dhahaan waa qof yani she's yani waxa weye waa qof furious camal, yani waa qof iska xanaaqsan mar walbaba, qof yani mar walba ay dhahaan wejiga markaas u fiirisee way xanaaqsan tahay, xanaaqa ka muuqdo, oo dad Soomaalinimaa hayso, Soomaaliday neceb tahay. Xitaa mar hadda ka hor ay booqatay, muxuu ahay, waxa weye dhulkan Yahuudda maray booqatay, waa tii la dhihi jiray waxa weeye maxaa ka doontay Yahuudda, maa Falastiin tagtid, waxyaaba noocaas oo kale ah. Maalin dhaweyd markay Falastiiniyiinta ay dheheen Soomaalida, markii yani waxa weeye Trump uu ku dhawaaqo u yiri dib u dejin waxa u samayn doonaa yani waxa weye relocation ah yani Falastiiniyiinta, iyagoo la geenayo Morocco iyo sidoo kale yani dalal kale soo qaatay. Morocco waxaa ku jireen Soomaaliya iyo dalal fara badan ku jireen. Markay Soomaali maqleen waxay dheheen ma dadka yani waxa weeye madowga ah, ma dadkaan quraacan oo qadin, ma dadka xamaaliyaasha, ma dadka yani waxaan annagan ahayn ugu tilmaameen. Yani already dadaa ka xanaaqeen oo weliba gabadhaan isla markiiba yani shift of sameeyeen, gabadhaan isla markii u wareegeen, iyadoo ay leeyihiin waxay sheegayso waa runteed. Horta qofka laguma dhaleeco aragtidiisa, wuxuu markaas u arkay uu ka hadlayo keliya waa laga dhegaystaa. Wixii markaasi uu in badan kusoo celceliyo mise damqasho isaga ku ah, yani waxa mar walba uu sheeganayo oo dhibaato ahna in laga qanciyo way wanaagsan tahay. Laakiin gabadhan there is no way yani maanta meel soo fadhiisan dhihi karno, ku attack garan karno muuqaaladeeda iyo wixii kasoo hadlayso. Hadda waxay ka hadlaysaa arrin u baahan maanta in aad looga fikiro, qof walban yani waxa weeye uu tallaabo gooni ah ka qaado, weliba khaasatan dadka haddeertan ay toos ula hadlayso waxaa weeye maqaaxida ku taalla halkaasi airportka Aadan Cadde, waxaa weeye international airport ee Dikaale lagu magacaabo, ee weliba Soomaalida maanta qaar soo xayeysiiyaan Dikaale qofkii wax ka cunay qof weyn waa ay soo dhahaan. Dadka transitka imaadaan iyo weliba dadka yani ajaanibta imaanayo, waxyaabaha qaar yani waxa weeye idinka arkayaan outlooka iyo macnaha doonaysaa inay idinka saxdo. Laakiin commentiga inta loogu daato waxaa laleeyahay weligaa Soomaali neceb baa ku jirta, kac naga socdo. Haddaba marka maxay kutusinaysaa marka Soomaalida inaysan jecleen cidda maanta yani sharciyan sixiyeyso, sharciyan wax u sheegayso, sharciyan jecel waxaa weeye maanta in la yidhaahdo war yani intaad qabiil iyo qooq iyo bilaadin ka sheekeysanaysaan, waxaad ka wada hadashaan maanta horumarkiina iyo weliba qaabka adinka yani waxa aad u noolaan lahaydeen. Intaa qofki yidhahdo way la dagaalayaanbo. Marka waxaan leeyahay Gabadha ha laga xishoodo. Muuqaalkan intaan kusoo gabagabeynaya, intaan muuqaalka xi kulmi waxaan leenahay muuqaalka loo like garee, subscribe noo saar, weliba nagu soo biir. Kuwa qaar markaa idhahdo war nagu soo biira, weliba like noo saara, waa iska sii cararaanbo. War waxba kaa dhibi mayso, like noo saar, nagu soo biir, ee weliba muuqaalka meel leen noo gaarsiisaan, aad baan u jeclaan lahayn. Muuqaalka mid xigta kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.